ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa, weli waxaan ku jirnaa suurat Albaqara. Darsigeena, cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 106aad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa nansakh, wixii aan bedelno ama haddii aan bedelno, min aayatin aayad, aw nunsiha, ama aan hilmaamsiino, na'ti waxaan la imaanaynaa, bikhayrin mid khayr badan oo minhaa iyada ka khayr badan, aw midlihaa, ama mid iyadoo kale ah ayaan la imaanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogaynow Maxamedow, ana Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun mid awooda inuu yahay. Alam taclam, miyaadan ogaynow Maxamedow, anna Allaha alle lahu waxaa u sugnaaday mulku asamaawaati waalard, ciraryaalka iyo dhulka boqortooyadooda ayaa markaa u sugnaaday. Wamaa lakum, mana idiin sugnaanin, min duuni illaahi alla sukadiisa, min waliyin mid idin xidhiiriya ama markaa mid idin ilaaliya ama mid sukeeya idin ah, iyo walaa nasiirin iyo mid idin gargaara oo idin heeliya. Am turiiduuna, bal iskaba daaya, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu inaad weydiisaan, rasuulakum rasuulkiina, kamaa wixii oo kale inaad weydiisaan oo su'ilo la weydiiyey Muusa, Muusa la weydiiyey, min qablu horaan. Waman ruuxii yatabadal ilkufra gaalnimo bedel qaata, biliimaani iimaan markaa ku bedel qaata, faqad xaqiiqdii dalla wuu dhumay, sabaa'a asabiil jidka toosan dhexdiisa ayuu markaa uu ka dhumay. Wadda way jeclaadeen, kathiirun in badan oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisii ka mid ah, low yarudduunakum inay idinka ehaysiiyaan, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, kufaaran kuwa gaalo ah. Ama inaad dhahdo low yarudduunakum inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum iimaankiina kadib, kufaaran kuwa markaa gaalo ah, xasadan xaasidnimo daraadii, xaasidnimadaasoo ka ahaaday min cindi anfusihim nafaftooda agtooda uu ka ahaaday, min bacdi maa tabayana lahum kadib markuu u caddaaday ayagu, alxaqu xaqii markaa uu u caddaaday. Ee facfuu iska cafi, facfuu iska cafiya, wasfaxuu iska dhaafa, xataa ya'tiya Allah ilaa uu Alla uu la imaado, biamrihi arrinkiisa uu la imaado ama amarkiisi uu la yimaado. Ina Allaha alla calaa kulli shayin shay kasta kulligiina qadiirun waa midkii kara oo awooda waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maa nansakh, maadaa ku jirta waa shardiya. Maa nansakh maada ku jirta waa shardiya. Laba macno ahaan marka way ku bannaan tahay in la yidhaahdo maa nansakh wixii markaa aan bedelno, ama maa nansakh haddii aan bedelno, min aayatin oo aayad ah, aw nunsiha ama aan hilmaamsiinno dadka qalbigooda aan ka saarno aan ka tirtirno.
Na'ti waa jawaabu shard. Na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin mid khayr badan oo minhaa iyada ka khayr badan, aw midlihaa ama mid iyadoo kale ah ayaan la imaanaynaa. Alam taclam miyaadan ogeyno Maxamedow ana Allaha alle calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun midkii kale oo awooda inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayadan wuxuu kaga hadlayaa naskhiga. Naskhiga markii la qeexayo waxaa la yidhahdaa xagga luqad ahaan annaql iyo sidoo kale alisaala, zuulid iyo rarid ayaa la yidhahdaa. Waa markii xagga luqadda loo qeexo oo loo baxo wey. Waxaa la yidhahdaa alisaala, zuulitaan, in shay la zuuliyo. Ama sidoo kale waxaa la yidhahdaa annaql, waa rarid wey, shay in markaa la raro, booskiisii markaa laga raro, sida qofkoo kale inuu kitaab uu ka guuriyo qoraalo, kitaab kale markaa u guuriyo, ama buug kale maada inuu markaa u guuriyo. Ka ayaa markaa waxaa la yidhahdaa naskhi la yidhahdaa. Amaa xagga sharciga naskhiga waxaa la yidhahdaa xukun oo haabit ah oo daliil sharci ku sugnaaday ayaa markaa la rafcinaya. Waxaana markaa lagu rafcinayaa xukunkaasi horay u jiray uu daliilna ku sugnaaday ayaa waxaa lagu rafcinayaa xukun kale, daliil ayaana markaa loogu rafcinayaa. Naskhina marka waxa weeye Qur'aankana wuu ka dhacaa, sidoo kale xagga sunnada nabigana sala allahu calayhi wacala aalih wasalam iyada markaa way ku soo aroortay. Marka idan naskhiga marka waxa weye waxaa duray qolo gaalada markaa ka mid ah, gaar ahaan yahuudi ayaa markaa duray. Gaalada Qorayshna wax bay ka sheegeen oo waxay leeyihiin Nabi Maxamed asxaabtiisa marba wax ayuu farayaa, shalay wax buu ka reebay, haddina wuu u fasaxay, shalay wax buu amray, haddina wuu ka reebay. Tacnigaas markay gaalada ay la imaadeen ayuu Allah subxaana wa tacaala markaa aayadda markaa uu soo dejiyey. Ilaahay sidoo kale aayadda wuxuu kaga hadlay xikmada marka naskhiga ku jira ayuu Allah subxaana wa tacala uu ka hadlay. Oo naskhiga marka waxaa loogu dan leeyahay in markaa lala imaado xukunkan la rafciyo oo la qaaday xukun ka khayr badan oo ka fiican in markaa la keeno. Khayriyada waxaa loola jeedaa markaa xagga thawaabka iyo ajirka waayo, iyo sidoo kale xaggii fududayntii iyo taysiirkii iyo tashiilkii ayaa markaa loola jeedaa. Tusaaloo kale shay tusaale uu ahaa waajib uu ahaa ayaa waxaa laga rafcinaya wujuubkiisa laga rafcinayaa, waxaa la keenayaa ila alistixbaab aw ila sunna, shay mustaxab ah oo sunno ah ayaa markaa laga dhigaya. Ama sidoo kale waxaa laga yeelaya shaygani waa waajib wey, waa lasii adkeenayaa, laakiin waxaa ku sii sugan thawaab iyo ajri aad u fara badan ah ayaa markaa ku sugan. Aw miliha waxaa loola jeedaa marka xukunkan la rafciyey xukun la mid ah ayaa la keenayaa, oo marka xagga ajirka markii loo eego iyo thawaabka markii loo eego inay marka ay isku mid markaa ay yihiin. Waa midaas wey. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Maxamed miyaadan ogeyn Allah subxaana wa tacaala wax walba dushiisa marka inuu markaa uu awoodo oo markaa uu koro? Aljawaab waa nacam, Allah subxaana wa tacaala waa qaadir calaa kulli shay. Qaala wuxuu yidhahday alam taclam miyaadan ogeyn ana Allaha alla lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalard, ciraryaalka iyo dhulka boqortooyadooda iyo lahaanshahooda inuu alla u sugnaaday miyaadan ogeyn? Wamaa lakum mana idiin sugnaanin min duuni illaahi alla sukadiisa min waliyin mid idin xidhiidhiya ama mid sukeeyo idin ah oo idin dhow, iyo walaa nasiirin iyo mid idin gargaaraba. Allah subxaana wa tacaala ee koonkan asiga ayaa maamula, asiga ayaana boqorkooda ah. Cid kale Allah subxaana wa tacaala markaa koonkaan la maamulaya ma jirto, cid markaa la wadaaga xagga maamulida markaa ma jiro. Oo dadkana marka waxaa loo baahan yahay in Allah subxaana wa tacala xaggiisii ay u cararaan, suke iyo weli inay ka dhigtaan Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhahdee am turiiduuna, ay bal iskaba daaye, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad weydiisaan rasuulakum rasuulkiinii kamaa wixii su'ila la weydiiyey oo kale Muusa Muusa la weydiiyey min qablu horaan. Waman yatabaddal ilkufra, ruuxii markaa bedel qaata Gaalnimo, biliimaani, iimaan markaa ku bedel qaata, faqad xaqiiqdii dalla wuu dhumay sabaa'a asabiil, jidka toosan dhexbartimihiisa ama dhexdiisii ayuu markaa uu ka dhumay. Aayaddaa marka waxaa leey waxay ku soo degatay waa gaalada Quraysh oo Nabi Maxamed wax badan bay markaa ay weydiiyeen, ay ka codsadeen, ay ka dalbadeen. Waxyaalaha marka ay weydiiyeen waxaa ka mid ah buraha marka waaweyn oo markaa ku hareeraysan Maka in markaa loogu yeelo dahab in looga dhigo, iyo sidoo kale maadaama ay degayin dhul bahgooyo ah oo markaa buuro ku hareeraysan in markaa lagu soo burqiyo webiyo far badan, in markaa lagu soo burqiyo, ilaa hayri dalik ay markaa ay ka codsadeen. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay, ma rasuulkii laydiin soo diray ma waxaad doonaysaan inaad weydiisaan kamaa su'ila Muusa? Maadaasi waa laba wey, ama in bimacnaa ay u taagan tahay mithla inay u taagan tahay, ama inay u taagan tahay ism mawsuul am masdariya. Saddexdaa marka way ku adagtahay, labada saddexda marka way ku ansaxaysaa. Haddii la yidhaahdo kamaa su'ila Muusa, wixii la weydiiyey oo kale Nebi Muuse oo markaa la weydiiyey, ama kamaa ay kaladii, sida kii oo kale, su'ila la weydiiyey, Muusa markaa la weydiiyey, inta way suurtagelaysaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala markaa wuxuu daleeceynayaa ruuxa marka su'aalaha fara badan oo su'aashiisna ay ku saabsan tahay, ay ku dhisan tahay attacanut, madax adeeg iyo kibir iyo isla weyne, oo marka xaqna aan doonaynin, mid ay ku dhisan tahay, taana Allah subxana wa tacala wuu daleeceynaya. Iyo sidoo kale ruuxii gaalnimada doorbidanaya oo iimaankii ka tagaaya, gaalnimo uu asigana uu qaatana, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ruuxa gaalnimada qaatay inuu markaa uu ka dhumay waddadii markaa toosnaa. Wadda waxay jeclaadeen kathiirun in badan oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, low yarudduunakum, inay idinka ehaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, kuwa gaalo ah inay idinka ehaysiiyaan, oo bimacnaa inay idinka yeelaan kuwa gaalo ah. Ama waxaa dhihi kartaa low yarudduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib inay idin celiyaan, kufaaran, idinkoo gaalo ah, oo markaa ciribtiina dib ay idinku celiyaan oo diinka Islaamka markaa idinka saaraan. Maxaa ku xambaaraya marka arrinkaas? Xasadan, xaasidnimo daraaddii, xaasidnimadaasoo min cindi anfusihim, nafaftooda agtooda uu ka ahaaday, min bacdi maa tabayana lahum alxaq, kadib markuu u caddaaday ayaga xaqii uu u caddaaday. Ee facfuu, iska cafiya, wasfaxuu ay tajaawazuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya Allah, ilaa uu Alla uu la imaanaya, biamrihi, amarkiisii uu la imaanaya. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina, qadiirun, waa midkii karaway. Allah subxaana wa tacaala ayadan wuxuu naga hadlaya oo nooga sheekeynayaa dadka markaa Yahuudda iyo Nasaarada, oo ayaga mar walba waxay jecel yihiin inaan diinkeena aan ka laabana. Oo Allah subxana wa tacala muxuu leeyahay? Wadda kathiiru min ahli lkitaab low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Diinkaa aad ku sugan tahay, aad ku sugan tihiin, kheerka iyo wanaagga aad haysataan, inay markaa idinka saaraan ay markaa ay doonayaan. Maxaa arrinkaa ku xambaaraya? Waa xaasidnimo daraaddi wey, oo marka ayaga xaggooda ka ahaatay. Waana ma aha dad juhalana ma aha, bal waa dad u caddaaday, xaqiina u caddaaday wey. Laakiin xaqa waxay ugu tageen kibir iyo islaweyne ayay markaa ay ugu tageen. Allah subxaana wa tacaala markaas wuxuu faray oo mu'miniinta uu farayaa facfuu wasfaxuu, inay iska cafeen, iska saamaxaan. Ayadan waxaa leeyahay waxay ku soo degatay Maka ayay ku soo degatay, gaar ahaan markii muslimiintii la dhibaateynayey, Maka lagu dhibaateynayey, xagga diintoodii lagu dhibaateynayey, ay markaa ay soo degatay. Oo markaa muslimiintiiba waxaa la leeyahay iska cafiya gaaladan dhibaato idiin geystay, iska saamaxa oo faraha ka qaada, ilaa uu Allah subxaana wa tacaala uu la imaanaya amarkiisa uu la imaanaya. Amarka Allah subxaana wa tacala uu la imaanaya waa waxa weeye aljihaadu fii sabiili illah, in markaa gaalada jihaad iyo lagu qaado iyo duulaan marka in lagu qaado si markaa la iskaga celiyo. Qaala Allah marka wuxuu yidhahdeen maa nansakh, wixii aan bedelna, ama maa nansakh, haddii aan bedelna, min aayatin aayad, aw nunsihaa, ama haddiin hilmaamsiinno, oo bimacnaa dadka laabtoodii aan ka saarno, qalbigoodii aan ka saarno, aan ka tirtirno, Na'ti, waxaan la imaanaynaa, bikhayrin, mid khayr badan oo minhaa iyada ka khayr badan, aw milihaa, ama mid iyadoo kale ah ayaan la imaanaynaa. Alam taclam, miyaadan ogayn, Nabi Maxamedow, ana Allaha Alle calaa kulli shayin, shay kasta kulligii, qadiirun, mid kale uu awoodo inuu yahay? Alam taclam, miyaadan ogayn, anna Allaha Alle lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati waalard, ciraryaalka iyo arrada boqortooyadooda inuu Allah subxaana wa tacaala u sugnaaday? Wamaa lakum, mana idin sugnaanin idinku, min duuni illaahi, Alla sukadiisa, min waliyin, mid idin xidhiiriya, ama min waliyin, mid sukeeya idin ah, iyo walaa nasiirin, iyo mid idin gargaaraba. Am turiiduuna, bal iskaba daage, aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tas'aluu, inaad weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiina, kamaa su'ila, kamaa wixii oo kale inaad weydiisaan oo su'ila la weydiiyey Muusa, Muuse oo la weydiiyey, min qablu, horaan. Waman, ruuxii, yatabaddal, oo markaa bedel qaata, alkufra, gaalnimo bedel qaata, biliimaani, iimaan ku bedel qaata, faqad, xaqiiqdii, dalla, wuu dhumay, sabaa'a sabiil, jidka toosan dhexdiisii ayuu ka dhumay. Wadda kathiirun, wadda waxaa jeclaaday, kathiirun, in badan oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisii ka mid ah, badankooda waxay jeclaadeen, low yarudduunakum, inay idinka ahaysiiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, kuwa gaalo ah inay idinka dhigaan ay markaa ay jeclayseen. Ama low yarudduunakum, inay idin celiyaan oo min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib inay dib idinkaga celiyaan, kufaaran, idinkoo markaa gaalo ah. Maxaa ku xambaaray marka? Xasadan, xaasidnimo daraadii, xaasidnimadaasoo ka ahaaday min cindi anfusihim, naftooda agtooda uu ka ahaaday, min bacdi maa tabayana lahum, kadib markuu u caddaaday ayagu, alxaqu, xaqi uu u caddaaday. Ee facfuu, iska cafiya, wasfaxuu, iska dhaafa, xataa ya'tiya Allah, ilaa uu Alla uu la imaado, biamrihi, amarkiisa ilaa uu la imaado. Oo bimacnaa marka Alla idiin fara inaa markaa aad jihaadaan gaaladaa, marka aad iska celisaan oo dhibaatada idinku samaynaya. Ina Allaha Alle calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina, qadiirun, waa midkii kara oo awooda weeye. Wa aqiimuu, ooga, alsalaata, salaadii ooga, wa aatuu, oo bixiya, azakaata, zakadii bixiya, wamaa tuqadimuu, wixii aad hormarisaan, lianfusikum, naftiina aad u hormarisaan, oo min khayrin, oo kheer ah, tajiduuhu, waad helaysaan asiga, cinda Allaahi, Alla agtiisii ayaad ka helaysaan. Ina Allaha Allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, waa midkii arka weye. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, lan yadkhula, ma gali doono, aljannata, jannada ma gali doono, ilaa man, cid mooye, kaana ahaaday, huudan, mid yahuud ah, aw nasaara, am mid karishtan u ahaaday. Tilka taasi amaaniyuhum, waa diiladiiladooda ama waa hawadooda beenta ah. Qul, waxaa dhahdaa, haatuu, keena oo la imaada, burhaanakum, xujooyinkiini keena oo la imaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Balaa ay kallaa, arrinka sidaa ma aha. Ama balaa, bal iskaba daaye, man, cid ayaa geli doona jannada, aslama, hoggaamiyey, wajhahu, wejigiisii hoggaamiyey, lillahi, Alla u hoggaamiyey, wa huwa, walxaal asigoo, muxsinun, mid wanaagsan ah, oo marka Ilaahay taacadii markaa wanaajinaya, oo falahu, waxaa u sugnaaday, ajruhu, abaalmarintiisii ayuu u sugnaaday, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa ayuuna ugu sugnaaday. Walaa khawfun, wax cabsi ma ahaanin, calayhim, korkooda, walaa hum, manaha ayaga, yaxzanuuna, kuwa markaa murugoonaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aqiimuu, ooga, alsalaata. Xogaa wax baa maqlaya, idaacad maashida ya Idaacaddaa maqlay naga gaabay dhan. Wa aqiimu marka ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu bixiya, azakaata zakadiina bixiya, wamaa tuqadimuu wixii aad hormarisaan marka lianfusikum naftiini aad u hormarisaan oo min khayrin oo kheer ah, tajiduuhu waad helaysaan asigo cinda Allahi alla agtiisa ayaad ka helaysaan. Ina Allaha alla bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaanna basiir waa midkii arka wey. Allah subxaana wa tacala ayadan wuxuu farayaa in markaa lala imaado salaaddii, in lala imaado zakadiina, in lala imaado, oo waxayna ka mid yihiin tiirarka islaamka ay markaa ay ka mid yihiin. Marka qofka markaa inuu salaada uu la imaado waxaa markaa laga doonaya arkaanteedan inuu la imaado uu hagaajiya, shuruuddeeda inuu la imaado uu hagaajiya, waajibaadkeeda inuu la imaado uu hagaajiya, una markaana iska ilaaliya waxyaalaha burinaya salaaddii markaa burinaya iska ilaaliya, iyo sidoo kale zakadiina waajibka inuu bixiya oo markaa dadkii eelka u ahaana markaa inuu siiya. Iyo Allah wuxuu leeyahay waxaa marka naftiina aad u hormarisaan oo khayr ah Ilaahay agtiisii ayaad ka helaysaan. Ruuxa waa inuu markaa ogaado khayr walba adiga aad samayso maalinka qiyaamaha adiga ayuu marka uu ku anfacaya. In axsantum axsantum lianfusikum. Haddaa markaa wanaag aad samaysaan naftiinni ayaad wanaajiseen. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Hadduu qofkaa marka wax yar oo khayr xataa hadduu uu sameeyo maalinka qiyaamaha marka waa lagu abaalmarinaya marka. Oo marka ayadda marka waxaa ku sugan oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa khayrka ha yaraado ama ha badnaado in markaa loo hormaro, oo qof walba naftiisa inuu u hormariyo maalinka qiyaamaha khayr iyo wanaag markaa waa inuu u hormariyaa. Waana miduu Allah subxaana wa tacaala uu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Naf ha fiiriso berita waxay marka ay horumarsatay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa aad samaynaysaana Allah subxaana wa tacaala wuu arkayaa. Wax walba, ficil walba oo kaa soo fulaya, qool walba uu kaa soo fulaya, Allah subxaana wa tacaala waa midkii arkaya, waa midkii ku daalacanaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ma geli doono ilaa man cid mooye kaana ahaaday yahuudan huud uu ahaaday, bimacnaa mid yahuudi uu markaa uu ahaaday, aw nasaara am mid karishan uu ahaaday. Tilka taasi amaaniyuhum waa diilodiiladooda ama waa hawadooda beenta ah weye. Oo qul waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamed haatuu keena oo waxaa la timaadaan burhaanakum xujooyinkiina la imaada in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Yahuudda iyo nasaarada dee ayaga waxay caan ay ku yihiin inay ayaga ay is ammaanaan ayaa markaa caan ay ku yihiin. Yahuudda waxay leedahay jannada ma galaayo ciidan yahuud aanan ahayn, nin yahuudi ah ayaa markaa galaya, dadka yahuud markaa ku abtirsada dadkaasi un keliya ayaa janno galaya. Amaa kheyrkooda soo maaha, dhammaantooda waxaa wada sugaya naar ayaa markaa wada sugaya. Nasaaradii ayaa kuu soo hertay, karishtankii, ayagana waxay yidhahdeen jannada annaga un keliya baa gelayna, qofkii karishtan ah oo anaga naga tirsan ayaa jannada galaya. Amaa wixii anaga naga soo heray soo maaha, waxay dhammaantood ay ku hoobanayaan jahannamo ay marka ay ku hoobanayaan. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhahdeen tilka amaaniyuhu waa diiladiiladooda wey, waa habadooda beenta ayay iska raaceen, waa malahooda say ayaga iska jecel yihiin weye, laakiin ma hasan xujo iyo burhaan, ma hasan ay ku keeni karaan ama ay ku caddayn karaan yahuud kale inay jannada iyada gelaysa ama nasaaro ayaga un keligooda inay galayaan, xujo uma haastaan. Ee waxaad weydiisaa xujo la imaada dhe. Marka idan yaabay marka dadka galaya jannada galaya oo loogu talagalay yaabay. Aayadda kale ku sixigto Alla noogu caddeeyey bala ay kalla, arrinka sidaa ma aha. Yahuudaa janno gelaysa iyo nasaaraa janno galaya iyo arrinka sidaasi ma aha, malaha iyo diildilada ku dhisan arrinka sidaasi ma aha. Ama bala bal iskaba daaye, man cid ayaa galaya jannada oo aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisii hogaamiyey lilaahi alla u hogaamiyey, wa huwa muxsinun walxaal asigoo wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday kaa marka ajruhu abaalmarintiisii ayaa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa ayuun ugu sugnaaday, Walaa khawfun, wax cabsi ma ahnin, calayhim korkooda, walaa hum manaha ayaga yaxzanuuna kuwa markaa murgoonayaan ma aha. Bimacnaa jannada waxaa galaya ruuxii marka wejigiisa u hogaamiyo Allah subxaana wa tacaala, oo bimacnaa marka waxaa loola jeeda waa ruuxii muwaxidka ah way tawxiidka markaa la imaaday, oona camalkiisiina wanaajiyey, taacadii Allah subxaana wa tacaala uu hagaajiyey, oo markaana u raacay camalkiisana uu ku raacay nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ruuxa marka waxaa u sugnaaday abaalmarin ayaa u sugnaaday rabbigiisa xaggiisa ayaa markaa abaalmarin markaa ugu sugnaaday, oo waxaa markaa lagu abaalmarinaya janno ayaa lagu abaalmarinaya. Kuwa markaa camalkaa wanaagsan la imaanaya, camalkooda hagaajinaya, tawxiidkaa la imaanaya, wax cabsi dushooda ma ahaanin, iyo inay murugoodaanna korkoodii ma ahaanin. Qaala Allah wuxuu lehy: wa aqiimuu ooga asalaata, salaadii ooga, wa aatuu bixiya azakaata, zakadii bixiya, wamaa wixii tuqadimuu aad hormarisaan lianfusikum naftiin aad u hormarisaan oo min khayrin oo khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan hu asiga cinda Allahi alla agtiisii ayaad keenaysaan. Ina Allaha alle bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaanna basiirun waa midkii arka weeye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: lan yadkhula ma geli doono aljannata jannada ma geli doono ilaa man cid mooye kaana ahaaday yahuuda mid yahuudi ah aw nasaara am mid karishtan ah mooye. Tilka taasi amaaniyuhum waa diiladiiladooda. Qul waxaa dhahdaa: haatuu keena oo la imaada burhaanakum xujooyinkiinii keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa markaa run sheegaya. Balaa arrinka sidaa ma aha ee ka joogsada. Ama balaa bal iskaba daya, man cid ayaa galaya jannada aslama hogaamiyey wajhahu wejigiisii hogaamiyey lilaahi alla u hogaamiyey, wa huwa walxaal asigoo muxsinu markaa wanaagsan oo markaa daacadii iyo camalkii markaa wanaajinaya, falahu waxaa u sugnaaday ajruhu abaalmarintiisa ayaa u sugnaaday cinda rabbihi rabbigiisa agtiisa. Walaa khawfun wax cabsi ma ahnin calayhim korkooda walaa hum manaha ayaga yaxzanuuna kuwa markaa murugoonaya. Wa qaalat ilyahuud, yahuud waxay tidhahdeen, wa qaalat waxay dhahdeen alyahuudu yahuudi, laysat ma ahaanin annasaara nasaara calaa shayin wax dushiisii ma ahaanin, ay calaa diinin saxiix, diin sax ah kuma sugna bay yidhahdeen. Wa qaalat waxay tidhahdeen annasaara, nasaarana waxay tidhahdeen kuwii kirishtanka ahaa, laysat ma ahaanin alyahuudu yahuudi calaa shayin wax dushiisii, ay calaa diinin saxiix. Wahum walxaal ayay sidaa odhanayaan ayagoo markaa yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabkii ay akhrinayaan. Kadalika sidaasoo kale ayay qaale ay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aanan ogayn mithla qowlihim hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Faallaahu alla yaxkumu wuu xukmayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha fii maa shay dhexdii kaanuu ay ahaayeen fiigii dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Waman keebaa adlamu ka dulmi badan miman cid xaggii yaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid Allah, alla masaajidihiisi diiday, an yudkara oo wuxuu diiday in lagu xuso fiiha dhexdeeda ismuhu magaciisa in lagu xuso markaa diiday, oo wasacaana u socday fii kharaabiha kharaabideeda, oo markaa loola jeedo burburinteeda markaa loola jeedo. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma ahaanin ayagu an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiina ayagoo cabsanaya mooye, oo markaa baqaya inay galaan mooye. Oo lahum waxaa u sugnaaday fi dunyaa adduunyo dhexdii khizyun hoog iyo dulli ayaa u sugnaaday, oo walahum waxaa u sugnaaday fil aakhirati aakhira dhexdeedana cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriq qorax ka soo bax iyo walmaqrib iyo qorax u dhacayaa markaa u sugnaaday. Fa aynamaa tuwallu meel alaa meeshii aad u jeedisaan u soo qadar wujuuhakum dheh marka wejiyadiina aad u jeedisaan, fa thamma ay hunaaka halkaasi waxaa ahaaday wajhullah alla wejigiisii ayaa ahaaday. Ina Allaha allana waasicun waa mid fadligiisii ballaaran caliimun markaa ogaal badan weeye. Allah subxaana wa tacala markaa wuxuu leeyahay wa qaalad waxay tidhaahday alyahuudu yahuud laysat ma ahaanin annasaara nasaara calaa shayin wax dushiisii, bimacnaa diin sax ah xaq kuma sugna, xaq ay ku taagan yihiin ma jirto.
Wa qaalat, waxay tidhahdeen, annasaara, nasaarana waxay tidhahdeen, laysat, ma ahaanin, alyahuudu, yahuudi, calaa shayin, wax dushii ma ahaanin, oo bimacnaa diin sax ah ayagana kuma sugna oo kuma taagna wey, xaq kuma taagna. Wahum, waawgaasi waa xaaliy wey. Wahum walxaal ayay sidaa ay odhanayaan ayaga, yatluuna, ay akhrinayaan, alkitaaba, kitaabka ay akhrinayaan. Waxay sidaa leeyihiin yahuudi ayagoo marka ay akhrinayaan kitaabkii Towraa. Sidoo kale nasaarana waxay leedahay marka arrinkaa ay leedahay oo waxay odhanaysaa iyadoo marka ay akhrinaysa kitaabkii Injiil. Alkitaab marka hadda waxaa loola jeedaa labada kitaab, Towraa iyo Injiil baa loola jeedaa. Kadalika, sidaas oo kalena ayay qaala ay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aanan garanaynin mithla qowlihim, hadalkooda oo kale ayay yidhaahdeen. Waa mushrikiintii weeye. Oo iyadana waxay leedahay qof walboo diin u saaxiib ah baatil buu ku sugan yahay, oo bimacnaa ma jira cid markaa ku taagan diin sax ku taagan markaa ma jira. Faallaahu allana yaxkumu wuu xukmayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, fiimaa shay dhexdii ayuu alla u xukmayaa kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafa oo markaa ay ahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala ayadaa markaa wuxuu naga waramayaa yacni cadaawadda xataa u dhaxaysa yahuudda iyo nasaarada. Waana Ilaahay subxaana wa tacala suurat lxashar ayuu ku tilmaamay, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Yacni gaalada markaa kor aad ka eegtaan waxaad moodaysaan inay markaa dad midaysan inay yihiin, laakiin laabtooda iyo quluubtooda ish waa kuwa markaa kala tagsan. Gaalada markii xagga islaamka duulaan ay weerar ay ku yihiin ayaa waxaa moodaa inay midaysan yihiin, laakiin ayaga dhexdooda ish waa kuwa marka cadaawad weyn ka dhexaysa wey. Sida ayaga isku laanaya ay isku baabi'inayaan, yacni aad ayaa la yaabaysaa. Yahuud waxay leedahay nasaare xaq kuma taagna, diin sax kuma sugna. War maxaa dhacay? Waayo Ciisa bay waxay yidhahdeen waa ilaahay waayo ama waa ibnullah bay yidhahdeen. Nasaarana waxay leedahay yahuud kuma taagna, xaq kuma taagna. War maxaa dhacay? Waayo waxay beeniyeen Nebilaahi Ciise ayay beeniyeen, bal waxay caayeen Nebilaahi Ciise ayay caayeen bay wax ay ka sheegeen ayay dureen, oo waxay yidhahdeen waa waladu zina, garac waay bay markaa ay yidhahdeen. Sidaa bay markaa isku cadeeneen. Waxaa kuu soo heray qoladii markaa mushrikiintii baa markaa kuu soo heray. Ayaga marka waa dad juhala ah, maaha dad markaa nebi loo soo diro, kitaab marka hore loogu soo dejiyey ma aha. Waa dad juhala ah, wax aan garanaynin marka, oo cilmi aqoon midna aanan lahayn. Laakiin markay arkeen labadii daa'ifo oo markaa maxaalee nebiyo loo soo diray, kutubo loo soo dejiyey, oo ayagaba isku daleeceynaya, midkooda midkii kale uu duraya, oo kan uu odhanaya qolada xaq kuma taagna, qoladan kalena ay odhanayso kuwaan xaq kuma taagna, ma iyadana maxay tidhahdeen? Qof walba diin sheeganaya xaq kuma sugna bay yidhahdeen. Dhammaan waxaa lagu wada sugan yahay baatil ayaa markaa lagu sugan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha khilaafka dhexdooda yaala Allah subxaana wa tacala waa midkii markaa kala saaraya wey waxay markaa isku khilaafayaan. Alla kadib wuxuu yidhahay waman keebaa adlamu ka dulmi badan wey, bimacnaa laa axada adlam, cid ka dulmi badan ma jirto wey, miman cid xaggii yaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid Allah, Ilaahay masaajidihiisa markaa uu diiday. Muxuu diiday marka? Waa bedel wey. An yudkara in la xuso ayuu diiday, fiiha dhexdeeda in lagu xuso, ismuhu alla magacii in markaa lagu xuso, oo haddina wasacaa u socday fii kharaabiha, kharaabideeda markaa u socday, oo markaa loola jeedo yacni burburinteedii oo markaa loola jeedo. Ulaa'ika kuwaasi marka oo falkaa ku kacay oo markaa u socdaan Ilaahay masaajidihiisa inay dumiyaan, ay baabi'iyaan, ee markaa ay kharibaan, maa kaana lahum uma ahaanin ayaga an yadkhuluuhaa inay galaan masaajidii ilaa khaa'ifiin, hadday galayaanna ilaa khaa'ifiin, ayagoo baqaya oo cabsanaya mooye. Oo lahum waxaa u sugnaaday fi dunya, adduunya dhexdii, khizyun hoog ayaa u sugnaaday iyo dulli. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati, aakhiran waxaa u sugnaaday dhexdeeda cadaabun cadaab, cadaabkaasoo markaa cadiimun oo markaa oo weyn ayaa markaa u sugnaaday. Ayadan culammada markaa way isku khilaafaan, sabab nuzuulkeeda waa la isku khilaafaa. Qole waxay yidhahdeen ayadda waxay ku soo degtay qolada Ruum markay ku xadgudbeen Baytulmaqdiskii, ay markaa xoogaha ay kharibeen, ay burburiyeen, duulaanna ay markaa ay ku qaadeen.
Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen aayadda bimacnaa waxay ku soo degatay qoladaa markaa mushrikiinta Carabeed ayaa markaa ay ku soo degatay. Waa markay Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam iyo asxaabtiisa ay u diideen inay markaa ay soo galaan Masjid Alxaraam, dhulkaa markaa xormada leh, gurigaa xormada leh, inay markaa ay soo aadaan, khaasatan Sulxu Lxudaybiya, kuwa ayaa markaa ay ku soo degtay. Laakiin aayadda wa in kaana markaa qolada ay ku soo degta mushrikiin hama ahaadaan ama qoladaa ka reer Rum ha ahaadaan, alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda waa caam wey. Aayaddan waxa weeye, haddii maanta waa la kala dhigdhiga haddii la yidhaahda, qolo fara badan masaajidaha gacanta ku haya, waxaa marka aan ogaanaynaa inaynan ehel aysan u ahayn, inaynan maada ehel marka aynan u ahayn. Marka waa qofka waxaa looga baahan inuu ka ilaaliyo Ilaahay masaajidihiisa, inuu ummadda u manciyo in Ilaahay markaa lagu xuso. Waayo, maxaa yeelay qofka sidiisa ha ogaado, adiga beydkan haddaa dhisay, yaa u dhisay? Ilaahay dartiisa. Maxaa u dhisay marka? Hadafka loo dhisay waa maxay? In markaa lagu xuso Allah subxaanahu wa tacaala. Fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismu. Qofka markaa ha ogaado, beydkaa markaa dhisay gurigaaga ma aha ee maxaa lagu magacaabaa? Waa baytullah, waa Alla gurigiisa wey. Oo marka waxaa la gaado waa inaad u ogolaataa Ilaahay beydkiisa marka in lagu xuso, markaa lagu cibaadayso wixii markaa loogu talagalay, waa inaadan ummadda marka aadan ka mancinin. Midaasoo marka waa muhiim wey. Maantana Soomaali waad ujeedaan, waad ka barqabtaanoo masaajidaha in badan waxay noqota kuwa markaa la isku haasa. Kelmadda xataa laguma ogola, kelmad yar inay jirto ma lagu ogola, dood iyo murun baa markaa laga ayaa maxaa ka dhammaanaysa. Masaajidii waa la isku hasaa, qabyaalad baa la iskugu hasaa, urur baa la iskugu hasaa, ilaa kayri dalik. Soomaaliya marka intaasay maraysaa. Marka qabyaaladii xataa ummaddii way ka soo tagtay, beydka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku caabudayn ayay nagu soo gashay. Middaa horta ogaado, la socdo. Sidaas ayaa marka ayna masaajidaha in badan Soomaaliya markaa ku yaala. Marka waxaa looga baahan yahay qof walba inuu Ilaahay ka cabsado. Masjidka waa baytullah way, waa in marka lagu cibaadaystaa, waa inuu ummadda u ogolaadaa. Haddii kii kelmad jeedinaya, kii markaa muxaadaro jeedinaya, kii cashir bixinaya, kii darsi bixinaya, waa in markaa loo, waana qaayada iyo maqaasida ugu weyn wey. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: ma ijtamaca qawmun fii beytin maxaa leh min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina. Waxa la tilmaamo waa Ilaahay gurigiisa, waana masaajidihii, waa masaajid wey. Laakiin cudurka in badan ay Soomaalida ay qabaan, khaasatan dadka maamulaya masaajidaha maamulaya, hadduu yahay imaam, hadduu yahay mu'adin, hadduu yahay khatiib, hadduu yahay sheekh, wuxuu aaminsan yahay hadduu lacalla kol qof hadduu meesha isaa kelmad u jeedo, waxaa ka dhaadhacsanaysa masjidka amaa lagaa xoogaa, soo saas soo ma masjidka amaa lagaala wareegaa, hunguriguu fiirsanaya, laakiin ma fiirinayo wixii masjidka loo dhisay, eegi maayo. Marka midaas waxa weye cudurkaasi in badan Soomaalida Allah ka qabto. Marka Allah wuxuu yidhaha, marka kuwa noocaasi ah uma ahaanin inay galaan masaajida Allah subxaana wa tacaala ilaa khaa'ifiin, ilaa khaa'ifiin. Dhowr waji ayaa markaa ku jiro xagga macno ahaan, oo bimacnaa culamada qaarkood waxay leeyihiin bimacnaa waxaa loola jeedaa waa amar baa loola jeeda, bimacnaa akhiifuuhum, yacni cabsi geliya oo jihaad ku cabsi geliya, ayagoo markaa baqaya, cabsanaya, ayagoo nabad ah yeenan ku soo gelin masaajida Allah subxaana wa tacaala. Oo marka culamada qaarkiid marka waxay u daliishadeen gaalka in marka loo mancinayo, loo diidayo inuu masjidka uu soo galo. Gaalka waa ka mamnuuc. Gaalka maadaa waa ka mamnuuc, ilaa hal xaalada laga soo reeba, haddii la rajeynayo inuu soo islaamo. Aayadana tafsiirkeeda ninkii rabo waxaa aad si fiican u dul istaagay tafsiirkii hore baan ku duway ee Cabdiraxmaan Naasir Asacdi calayhi raxmat ullah, wuxuu fawaa'id fara badanna wuu ka bixiyey iyo hadallo qayim ah ayuu ayadda markuu fasira oo marka uu kaga hadlaya. Qaala marka Allah wuxuu le: walilaahi, Allah waxaa u sugnaaday marka almashriq, qorax ka soo bax, iyo walmaqrib, iyo qorax u dhac. Fa aynamaa tuwalluu, meel allaa meeshii aad u jeedisaan, u soo qadar mafcuulkii, wujuuhakum, wejiyadiina, fa famma ay hunaaka, halkaa waxaa ahaaday, wajhullaahi, Alla wejigiisii ay ahaaday. Ina Allaha, Allana, waasicun, waa mid fadligiisii ballaaran oo caliimun, markaa ogaal badan wey. Marka oo macnaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mashriq iyo maqrib asiga ayaa markaa iska leh.
Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu le meel allaa meesha aad wejiyadiina aad u jeedisaan, xaggaas ayaa waxaa ahaaday Allah subxaana wa tacaala wejigiisa. Aayadda marka sabab nuzuulkeeda marka waa la isku khilaafaa. Ee culamada qaarkoodna waxay yidhahaan bimacnaa aayadda waxay ku soo degatay ee waa salaadii sunnada ah wey, oo qofka markuu musaafir uu yahay, gaadiidkiisana uu saaran yahay ayaa markaa loola jeedaa. Waan soo marnay oo markaan waxaa markaa qofka u bannaan hadduu markaa gaadiidkii uu saaran yahay ama fardihiisi uu saaran yahay, hadduu musaafire oo salaad sunno uu doonayo inuu dugto, meel alaa meesha ay u jihaysato, eesh gaadiidka ay u jihaysato, inuu markaa uu ku dugto markaa way u bannaan tahay. Culamada qaarkooda waxay yidhahdeen bimacnaa aayadda waxay ka hadlaysaa marka oo bimacnaa waa nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam asxaabtiisii markii markaa la faray inay u dugtaan, ay qiblo ay ka dhigtaan xagga iyo eesh Baytullaahi alxaraam, waa Maka, ayaa markaa yahuudi markaa dhaleeceysay. Marka saynoo imaan doonto qoladii ma ujeedaan diintooda bay hadin ka laabteen, jahwareer bay la imaadeen, waxa way meesha u dukan jireen Baytulmaqdis ah way ka jeesadeen, xagga iyo Kacbada bay aadeen, sooma u jeedaan? Ayagoo markaa arrinkaa ku daleecena baa Allah subxaana ayada markaa uu soo dejiyey. Bimacnaa maqrib iyo mashriq ba Allah ayaa iskale, meel alaa meesha wejiga aad u jeedisaana Allah subxaana wa tacaala wejigiisi ayaa ahaaday. Waa midaas ayaa markaa loola jeedaa. Marka taabaa markaa raajixa. Marka inta waa baraarujin wey, oo marka waxaan baraarujinaynaa wajhullaahi waa in Allah loo sugaa, sifatulwajh waa in markaa loo sugaa. Dadka markaa jalaaleenkaas waxoogaa waxa weeye waan baraarujinaynaa labada culmo markaa jalaaleenka iskale xagga manhaj ahaan waa ashcari wey, waa ashcari wey. Marka meelaha qaarkood caqiide aan marka ay ku dhaceen in marka laga baraarugo wey. Hadda ayaga asiga wuxuu leeyahay wajhullah wuxuu ku fasira bimacnaa ish qiblatuhu buu leeyahay, soo sama ya qibla bay marka u oranaya waxoogaa marka waa taxriif wey, sifatulwajh ayaa marka la taxriifinaya. Marka wajhullah daahirka marka waa in lagu daaya, marka qiblatuhu marka waxa weeye waa naqdi baa markaa ku jiro. Ina Allaha waasicun caliim. Marka qaala marka Allah wuxuu le waqaalad waxay tidhahdeen alyahuudu, yahuud waxay tidhahdeen laysad ma ahaanin annasaara nasaara calaa shayin wax dushi. Wa qaalat waxay tidhahdeen annasaara nasaarana laysad ma ahaanin alyahuud yahuudi calaa shayin wax dushi. Wahum walxaal ayay sidaa odhanayaan ayagoo yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba kitaabkii akhrinaya. Kadalika sidaasoo kale ayay qaale ay yidhahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan ogayn midla qowlihim hadalkooda oo kale. Faallaahu alla yaxkumu xukmaya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaamaha fii maa shay dhexdii ayuu xukmaya kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa markaa isku khilaafa. Waman keebaa adlamu ka dulmi badan miman cid xaggiyaa ka dulmi badan manaca diiday masaajid Allahi alla masaajidihiisii diiday an yudkara in la xuso fiiha dhexdeeda ismuhu magaciisii lagu xuso oo wasacaa u socday fii kharaabiha kharaabideeda markaa u socday ama burburinteeda markaa u socday. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma ahanin ayagu an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiina ayagoo baqaya mooye oo markaa cabsanaya, ama khaa'ifiin xaalan waa ka dhigi kartaayo xaalay yihiin kuwa markaa cabsanaya baqaya. Lahum waxaa u sugnaaday fi dunya adduunya dhexdii khizyun hoog iyo dulli ayaa u sugnaaday. Walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhira dhexdeeda cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqrib iyo qorax u dhac. Fa aynamaa tuwalluu meel allaa meeshii aad u jeedisaan wujuuhakum u soo qadar wejiyadiina aad u jeedisaan fa famma halkaa waxaa ahaaday wajhullaahi alla wejigiisii ayaa ahaaday. Ina Allaha alla waasicun waa mid fadligiisii ballaaran wey, caliimun markaa oo ogaal badan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen ittakhada Allah alla wuxuu samaystay waladan caruur, subxaanahu nasahnaankiisii. Bal iskaba daya lahu alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat ciraryaalka waxa ku sugan iyo walardi dhulka waxa ku sugan, kullun dhammaan lahu asiga qaanituuna waa kuwa markaa ateecsan wey ee mutiicuun wey. Badiicu samaawaat ee huwa asiga badiicu samaawaati ciraryaalka abuuristooda midkii bilaabay wey iyo walardi iyo dhulka abuuristii midkii bilaabay wey. Waidaa goortii qadaa ay bimacnaa araada hadduu doono amran arrin hadduu uu doono fa innamaa in kalma ahe yaquulu wuxuu odhanaya lahu asiga uu ku odhan kun ahaaw fayakuunu wuu ahaanayaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen laa yaclamuuna aanan garanaynin lowlaa yukallimuna Allah ay hal laa yukallimuna Allah alla muunala hadla anaga aw ta'tiina ama maynoo timaado aayatun aayad maynoo timaado. Kadalika sidaasoo kale ayay qaale ay yidhahdeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey midla qowlihim hadalkooda oo kale ayay yidhahdeen. Tashaabahad waxay isku ekaatay quluubuhum laabtooda ayaa isku ekaatay Qad xaqiiqdii bayannaa waan caddeynay al aayaati, aayadihii ayaan caddaynay, liqoomin qoom ayaan u caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna oo yaqiininaya. Innaa anaga arsalnaaka waan ku diray Nabi Maxamedow bilxaqi, ay mutalabisan xaalataa mid ku dheehan, bilxaqi xaq ku dheehan, bimacnaa xaq ayaan kula dirnay wey. Bashiiran xaalataa mid bishaareynaya iyo wanadiiran xaalataa mid digaya. Walaa tus'al laguma weydiinaya can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima kuwa u saaxiibka xaggoodana laguma weydiinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, Allah wuxuu samaystay waladan caruur. Subxaanahu nasahnaankiisii oo Allah wuxuu ka nasahan yahay inuu samaysto awlaad iyo caruur, Allah wuu ka nasahan yahay. Bal iskaba daaya, lahu Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa ku sugan, iyo walardi iyo dhulka waxa ku sugan, kullunna dhammaan lahu asiga qaanituuna waa kuwo adeecsan wey oo marka asiga u hogaansan. Allah subxaana wa tacala ayadan wuxuu ka hadlayaa gaalada, oo aayad marka waa in caam laga dhigo, yahuudna way soo hoosgalayaan, nasaarana way soo hoosgalayaan, gaalada Qurayshna way soo hoosgalayaan. Yahuudda maxay tidhaahday? Cuseyr maada waa Ilaahay wiilkiisa. Nasaarana maxay yidhahdeen? Ciisa waa Ilaahay wiilkiisa. Gaalada Qurayshna maxay yidhahdeen? Malaa'igta ish waa Ilaahay gabdhihiisa, soo maa? Idan Allah subxaana wa tacala wuu ka nasahan yahay, uma baahna awlaad iyo carruur. Allah subxaana wa tacala uma baahna. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Allah subxaana wa tacaala wax markaa ma dhalin. Marka sidoo kale Allah subxaana wa tacaala ciraryaalka waxa ku sugan iyo arrada waxa ku suganba dhammaantooda waxay u hoggaansan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii kowniga ah ay marka ay u hoggaansan yihiin, oo waxay adeecsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii kowniga ahaa ay marka ay adeecisan yihiin. Badiicu samaawaati, badiic waa khabar wey, mubtadihiisana waa maxduuf, ee huwa asiga badiicu samaawaati waalard, ciraryaalka iyo arrada abuuristooda midkii bilaabay wey. Wa idaa goortii qadaa ay araada, oo hadduu uu doonana amran arrin hadduu uu doonana, fa innamaa in kalmee yaquulu wuxuu odhanayaa lahu wuxuu ku odhanayaa kun ahaa fa yakuunu wuu ahaanayaa. Badiic waxaa laga soo qaaday min maadati badaca, waxaa markaa loola jeedaa alikhtiraac walinshaa baa la yidhahdaa. Alikhtiraac walinshaa baa la yidhahdaa. Marka waa shay qofka ugu horeeya markaa bilaaba oo cid kalena marka aanan ugu horeynin, mid ayaa markaa la yidhahdaa alikhtiraac calaa gayri mithaalin saabiq. Sidoo kale waidaa qadaa, kelimadan qadaa ee Qur'aanka dhowr macnay ku timaadaa. Mar qadaa waxay ku timaadaa bimacnaa amara, wuu amray. Marna waxay ku timaadaa qadaa bimacnaa ish? Xakama, wuu xukmay. Marna waxay ku timaadaa qadaa bimacnaa ish? Wasa, wuu dardaarmay. Marna waxay ku timaadaa waa macnaha hadda oo marka aan marnay qadaa ay bimacnaa araada, wuu doonay. Intaa macaani ayaa markaa marka la sheegaa marka inay ku timaado. Marka qaala marka Allah wuxuu le waqaala aladiina kuwii marka waxay yidhahdeen marka laa yaclamuuna aanan ogeyn oo wax aan garanayn, lowlaa yukallimuna Allah, moonala hadla Alle annaga muunala hadlo, aw ama taatiina maynoo timaado aayatun aayad maynoo timaado. Kadalika sidaasoo kale ayay qaale ay yidhahdeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horeeyey, mithla qowlihim hadalkooda oo kale ayay yidhahdeen. Tashaabahad way isku ekaatay, quluubuhum laabtooda ayay isku ekaatay. Qad xaqiiqdii bayannaa waan caddaynay al aayaati aayadihii ayaan caddaynay, liqowmin qoom ayaan u caddaynay, qoomkaasoo yuuqinuuna oo markaa yaqiininaya. Oo waqaala aladiina laa yaclamuun, mufasiriintu waxay leeyihiin waa gaaladaa Quraysh, waa gaaladaa Quraysh. Oo marka waxay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala muu anaga nala hadlo, uu muu yidhaahdo Nabi Maxamed waa rasuul xaggayga ka socdo, sidaa muu nala hadlo anaga, muu sidaa uu yidhahdo, ama aayaddii anaga aan dalabnay aan codsanayn sooma hanoo timaado. Ayaga mucjiza waa lala imaaday, Nabi Maxamed mucjizooyin buu lala imaaday. Mucjizada ugu weyn ee aayadda ugu weyn uu la yimid waxaa ka mid ah Qur'aanka ayaa markaa ayaa ka mid ah. Laakiin ayaga waxay doonayaan waxyaalihii ayaga markaa ay dalbadeen ay codsadeen in markaa loo fuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu awoodaa inuu markaa uu fuliyo uu u sameeyo, laakiin ayaga ayaa loogu naxariisanaya, waayo waxay dalbadeen ay codsadeen haddii markaa loo sameeyo oo ayagana ay rumeyn waayeen, soo maaha, maxaa ka laasimayo? Ayagoo dhan marka in la baabi'iyo oo la halaaga.
Ayaa markaa ka laazimaya. Sidaasi daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu markaa ugu tagay waa naxariis uu marka ayaga u naxariisanayo wey. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamay hadalkaa gaalada Quraysh ay ku hadleen waxaa horay ugu hadlay ummadihii ayaga markaa ka sii horeeyey, sida Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamayba. Atawaasow bih, miyay isku dardaarmeen hadallada noocaasna ah? Miyay isku dardaarmeenoo jiil jiilkii kale miyuu ka sii qaatay? Taa ayaa markaa moodaa. Marka qaala, marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhahday: innaa anaga arsalnaaka, waan ku dirnay, Nabi Maxamedow, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, bashiiran, xaal adigoo bishaareynaya, wanadiiran, xaal adigoo digaya, walaa tus'alu, lagumana weydiinaya, can asxaabi aljaxiim, naarta jaxiima kuwa u saaxiibkaa xaggoodana laguma weydiinayo. Bimacnaa Allah subxaana wa tacala Nabi Maxamed xaq ayuu la soo diray. Ba'daa ku jirto bilxaqi waa bilmusaaxaba, musaaxabana way faa'iidaysaa, mulaasaqana way faa'iidaysaa. Waa midaas, bimacnaa adigoo sita oo markaa wata xaq, adigoo wata ayaa markaa ku dirnay wey, adigoo markaa bishaareynaya. Yuu u bishaareynayaa? Ruuxii markaa asiga raaca, waddadiisa qaada oo asiga markaa rumeeya. Yuuna u digayaa? Waa ruuxii markaa ish asiga markaa beeniya oo waddadiisii markaa khilaafa. Midka asiga raacay wuxuu ugu bishaareynaya Ilaahay raxmadiisii iyo jannadiisii iyo ridigiisa ayuu ugu bishaareynaya. Midkaa waddadiisa khilaafayna oo beeniyeyna wuxuu uga digayaa ish Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ayuu markaa ugu digaya. Mana lagu weydiinayno Maxamedoo naarta jaxiima kuwa u saaxiibka ah xaggooda laguma weydiinayo oo lagu dhigi maayo maxay dadkan ay u rumeen waayeen, iimaanka maxay u qaadan waayeen, laguma su'aalaya. Qaala markaana wuxuu yidhahdey, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittaqada Allahu, Allah wuxuu samaysay, waladan, caruur ayuu samaysay. Fa aynama qaala wuxuu dhaha marka subxaanahu, nasahnaankii, bal iskabaday, lahu, alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa ku sugan, iyo walardi, dhulka waxa ku sugan, kullun, dhammaan, lahu, asiga, qaanituuna, waa kuwa adeecsan wey. Badiicu samaawaat, ay huwa asigu badiicu samaawaati waalard, ciraryaalka iyo dhulka abuuristooda midkii bilaabay wey. Wa idaa goortii qada ay araada uu doonana amran, arrin hadduu doona, fa innamaa, in kal ma aha, yaquulu, wuxuu odhanaya, lahu, asiga uu ku odhan, kun ahaan, fayakuunu, wuu ahaanaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, laa yaclamuuna, aanan ogeyn oo wax magaratada ah, lowlaa yukallimuna Allah, alla moonala hadla anaga, aw taatiina, ama maynoo timaado, aayatun, aayad maynoo timaado. Kadaalika, sidaasoo kale ayay qaale ay yidhahdeen aladiina, kuwii, min qablihim, ayaga ka horeeyey, mithla qowlihim, hadalkooda oo kale ayay yidhahdeen. Tashaabahad, way isku ekaatay, quluubuhum, laabtooda ayay isku ekaatay. Qad xaqiiqdii bayannaa, waan caddaynay, al aayaati, aayadihii ayaan caddaynay, liqowmin, qoom ayaan u caddaynay, yuuqinuuna, markaa yaqiininaya. Innaa anaga arsalnaaka, waan ku dirnay, Nabi Maxamedow, bilxaqi, xaq ayaan kula dirnay, bashiiran, xaal adigoo bishaareynaya, wanadiiran, xaal adigoo markaa digaya. Walaa tus'al, laguma weydiinaya, can asxaabi aljaxiimi, naarta jaxiima kuwa u saaxiibka ah xaggooda laguma weydiinaya. Insha Allah aadaanka kadib ayaan sii wadayna. Qaala wuxuu yidhahday walan tardaa, raalli ma noqonayso, canka, xaggaada kaa raalli noqon mayso, alyahuudu, yahuud, iyo walannasaara, iyo nasaara, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diinkooda ilaa aad ka raacdo. Qul, waxaa dhahdaa, Nabi Maxamedow, ina huda Allaahi, alla hanuunkiisa, huwa alhudaa, asiga ayaa hanuun ah. Walain ittabacta, haddaad raacda, ahwaa'ahum, hawadooda, bacda aladii, kii kadib aad raacdo, jaa'aka, kuu yimaaday, min alcilmi, cilmiga xaggii, maalaka, kuma sugnaanin, min Allaahi, alla xaggii, min waliyin, mid ku xidhiidhiya oo markaa kuu hiiliya, iyo walaa nasiri, mid kuu gargaaraba. Aladiina, kuwa, aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yatluunahu, way akrinayaan, xaqa tilaawatihi, aqrintiisii dhabta ah. Calaa qol yatluunahu, way raacayaan kitaabka, xaqa tilaawatihi, raacidiisii dhabta ah. Calaa qowl ulaa'ika, kuwaasi, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, asiga ayay rumaynayaan. Waman yakfur, ruuxii ku gaalo, bihi, kitaabkaana, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum, ayaga ayaa ah, alkhaasiruuna, kuwa markaa khasaaray. Yaa banii Israa'iil.
Israa'iil carruurtiisiiyow, udkuruu, xusuusnaada, nicmatiya, nicmadeeda xasuusnaada, allatii taasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiini, wa annii aniga fadaltukum waan idiin fadilay, cala alcaalamiina caalamiinta dushooda ayaan idinka fadilay. Wattaquu iska jira, yowman maalin, laa tajzii aan gudaynin nafsun naf can nafsin naf xaggii aynan ka gudaynin shay-an wax, walaa yuqbalu la aqbali maayo minhaa xaggeedana cadlun ay fidaa, wax furasho ah la aqbali maayo, walaa tanfacuhaa mana anfacaysa iyada shafaacatun ergayn, walaa hum manaha ayaga yunsaruuna kuwa markaa loo hiilo markaa loo gargaaraba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walan tardaa, raali noqon mayso, canka xaggaada kaa raali noqon mayso, alyahuudu yahuud, wala nasaara iyo nasaaraba, xataa tattabica millatahum, ilaa adiga aad ka raacdo diinkooda, ilaa markaa aad ka raacdo. Oo qul waxaa dhahdaa: ina huda Allah, alla hanuunkiisii, huwa alhudaa, asiga ayaa hanuun ah. Oo wala in ittabacta haddaad raacdana, ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdo oo naftooda waxay jeceshay, bacda aladii kii gadaashii aad raacdo, jaa'aka ku yimid oo min alcilmi cilmiga ah ama cilmiga xaggii ka ahaaday, maa laka kuma sugnaanin min Allaahi alla xaggii min waliyin mid markaa ku hiiliya oo markaa maxaa min wali ku xidhiidhiya, walaa nasiiri mid markaa kuu gargaaraba. Aayadan waxaa markaa la jarayaa nabiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam damaciisii oo ahaa inay markaa yahuudda marka xaqii ay qaataan, iimaankii ay qaataan, islaamnimadii ay soo galaan, ee markaa mabaadi'dooda marka ay ka tanaasulaan oo kufriga markaa ah. Marka Allah subxana wa tacala markaa wuu u sheegay yahuud iyo nasaara marna raalli makaa noqonayaan adiga nabi Maxamedow ilaa marka adiga aad ka raacdo diinkooda, ilaa markaa aad ka raacdo. Marka aayadda marka waa kaa. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa yahuud iyo nasaara marna inaynan raalli aynan ka noqonayn muslimiinta ilaa ay ka raacaan diintooda, marka ilaa ay ka raacaan. Marka gaalada ka siyar marka laydin hadhaatinaya xoogaa doolar, xoogaa yar oo doolarka laydin soo tuuraya gaalada xaggooda aad ka helaysaan, waa mucaawano waaye aad odhanaysaan, la socda waxay la dallaynays inay markaa diinkiina inay markaa idinka fasaadiyaan. Marka si walba gaalada u taageer, soo ma si walba markaa gaalada u taageer, weli kaa raalli kaa noqon maysa ilaa marka aad ka caddaysato ish mabda'ooda diinkooda, ilaa marka aad ka qaadato. Haddaan maamaleena diinkooda iyo mabda'ooda iyo akhlaaqdooda ilaa marka aad ka qaadato, waa midaasi wey. Marka maxaana laga baahan yaha? Marka waa inaan marka iska ilaalina gaalada, waa inaan iska ilaalina, khaasatan inaan isku shabahno gaalada, aan isku shabahno waa inaan markaa iska ilaalina. Nabigana waa miduu yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Hal arrin baa hadda taabanaya, hal mas'alaa taabanaya. Dadka hadda foodaha dhaadheer, hadda dadka foodahooda hadda dhaadheer, foodaha maadaa dhaadheer oo jeegadaha u wada jaran, maxaana laga doonayaa? Inaan markaa aan waanino, wax aan u sheegno oo maxale aan u bandhigno, aan u sheegno war waxaan mabdigii gaalada inay yihiin. Adiga waxaa lagaa ruux muslim baa tahay, maxaa lagaa rabaa? Inaad iska ilaalino dhaqanka gaalada, waa inaad markaad iska ilaalisaa, soo ma? Haddana nin reer Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac miyaa naga buuxa? Yaa waa may. Laakiin ayaga maxay rabaan? Ish mabaadi'dooda inaad qaadato, dhaqankooda inaad qaadato, ay marka ay diinkooda inaad qaadato ay marka ay rabaan. Marka waa inaan marka lagu kodsoomin gaalada, yaan lagu kodsoomin, dhaqankooda la iska ilaaliyo. Ruux muslim baa tahay, dhaqanka islaamka ilaali, sharafka islaamka waa inaad dhoortaa marka aad ilaalisaan. Marka Allah wuxuu leeyahay marka Nabi Maxamedow waxaa ku dhahday Ilaahay hanuunkiisa asiga ayaa hanuun ah. Hanuunka waxaa loola jeeda alislaam, islaamka ayaa markaa loola jeeda. Oo haddii marka aad raacdo habadooda, haddaad raacdo, soo maaha, yacni markuu cilmigu kuu yimaaday kadib, Ilaahay xaggiisa ma kuu sugan mid kuu yidha markaa kuu gargaara. Idan ha la iska ilaaliya marka gaalada raacidooda, ha markaa la iska ilaaliya. Allah marka wuxuu leeyahay: aladiina kuwa aataynaahum aan siinay, alkitaaba kitaabkii aan siinay, yatluunahu way akhrinayaan, xaqa tilaawatihi akhrintiisii dhabta ah, yatluunahu way raacayaan, xaqa tilaawatihi raacidiisii dhabta ah, ulaa'ika kuwaas yu'minuuna way rumaynayaan bihi asiga, waman yakfur bihi ruuxii ku gaaloobana, fa ulaa'ika kuwaasi hum lkhaasiruun, ayaga ayaa kuwa markaa khasaaray. Marka yatluuna labada qiraad way ku jirtaa, labada maxaa la yidhahdaa macna, ama itibaac raacid ama markaa akhrin. Oo markaa waxaa la doonayaa in markaa Qur'aanka qofka markuu akhrinayo akhrintiisii dhabta waa inuu markaa u aqriya siduu Ilaahay subxana wa tacala usoo dejiyey, warattil ilqur'aana tartiila.
Iyo sidoo kale waa inuu qofka marka uu ka run sheegaa kitaabka raacidiis, waa inuu ka run sheegaa. Beebee meesha lama rabo, waa inaad ka run sheegtaa kitaabka raacidiis, waa inaad markaa ka run sheegtaa. Marka Allah subxaana wa tacaala kuwaasuuna ku tilmaamay kuwa markaa kitaabka rumeeyey oo iimaanka dhammaystiraa markaa la imaaday. Laakiin ruuxii kitaabka ku gaaloobay soo ma aha, wax wey waa kuwa markaa khasaaray ayuu ka mid yahay. Allah marka wuxuu leey: yaa bani Israa'iil, Israa'iil carruurtiisa, udkuruu, xasuusnaada, nicmatii, nicmadeeda xasuusnaada, allatii, taasoo ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiini, wa annii, aniga, fadaltukum, waan idiin fadilay, cala alcaalamiin, caalamiinka korkooda ayaa markaa idinka fadilay. Oo marka ayadan waxay mar labaad inoogu soo laabatay oo reer Bani Israa'iil baa markaa waxaa la xasuusinayaa nicmooyinkii Allah subxaana wa tacala korkooda markaa ku galadaysay, inay ku shukriyaan ay ku mahadnaqaan ayaa markaana doonayaan. Tafdiilka caalamiinta laga fadilayna waa dadka isku zamanka, isku wakhtiga ay ahaayeen ayaa markaa loola jeedaa. Wataquu, iska jira, yowma, maalin iska jira marka, laa tajzi, aan gudaynin, nafsu, naf aan gudaynin, can nafsin, naf xaggii aan ka gudaynin, shay-an, wax, walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minha, xaggeedana, cadlun ay fidaa, wax furasho ah, walaa tanfacuha, mana anfacayso, shafaacatun, ergeyn, walaa hum, manaha ayaga, yunsaruuna, kuwa markaa loo gargaara oo loo hiiliya. Oo marka waxaa loola jeedaa marka maalinka qiyaamaha waxa ku anfacaya waa camalka wanaagsan, iimaanka iyo camalka wanaagsan haddaa la timaada markaa ku anfacaya. Cidna markaa isku haleynin, cid aa isku haleynin, walaa aabbahaga, walaa eedadaada, walaa hooyadaada, walaa walaalkaaga, cidna isku haleynin, walaa tolkaaga. Waa iimaankaas waa inaad markaa ku dadaashaa iyo camalka wanaagsan waa inaad la timaadaa. Maalinka aqbalo, maalinka qiyaamaha yacni wax ergeyn anfici mayso buu leeyahay. Waa marka waxaa loola jeeda waa kuwa gaalada oo laga anfiyey in marka ayaga loo shafeec qaado, waa midaas wey. Iyo sidoo kale wax furashada la aqbali maayo maalinka qiyaamaha. Qaala Allah markan wuxuu yidhahdee: walan tardaa, raalli noqon mayso, canka, xaggaada kaa raalli noqon mayso, alyahuudu, yahuudi, wala nasaara, iyo nasaaradii, xataa tatabac, ilaa aad ka raacdo, millatahum, diinkooda ilaa marka aad ka raacdo. Qul, marka waxaa dhahdaa, ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa, huwa alhudaa, asiga ayaa hanuun ah. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, bacda aladii, kii kadib, jaa'aka, ku yimaaday, min alcilmi, cilmiga ah, maa laka, ma kuu sugnaanay, min Allahi, alle xaggii, min waliyin, mid ku xidhiidhiya oo sukeeye ku ah, iyo walaa nasirin, mid kuu gargaara kuu hiiliya. Aladiina, kuwa, aataynaahum, aan siinay, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yatluunahu, way aqrinayaan, ama yatluunahu, way raacayaan, xaqa tilaawati, akhrintiisii dhabta ah ama raacidiisii dhabta ah. Ulaa'ika, kuwaas, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, kitaabkii. Waman yakfur, ruuxii ku gaaloob, bihi, kitaabkii ku gaaloobana, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum alkhaasiruuna, ayaga ayaa kuwii khasaaray. Yaa banii Israa'iil, Israa'iil carruurtiisiiyow, udkuruu, xusuusnaada, nicmatii, nicmadeeda, allatii, taasoo, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiinii, wa annii, anigana, fadaltukum, waan idin fadilay, cala alcaalamiina, caalamiinka korkooda ayaan idinka fadilay. Wattaquu, iska jira, yowman, maalin, laa tajzi, aan gudaynin, nafsun, naf aan gudaynin, can nafsin, naf xaggii aynan ka gudaynin, shay-an, wax, walaa yuqbalu, la aqbali maayo, minhaa, xaggeedana, cadlun, wax furasho ah, walaa tanfacuhaa, anfici mayso, shafaacatun, wax ergeyn ah, walaa hum, manaha ayaga, yunsaruuna, kuwa markaa loo gargaaro oo loo hiiliya. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.